Well, if something had to be put first, I would rectify the names of things. Waxaan sixi lahaa magacyada wax kasta. His companion was laughing, wuu yaabay ninkii. Markaasuu yidhi, "What did this have to do with good government?" Maxay taasi dowladnimo wanaag maxay leedahay taasi buu yidhi moogta. The philosopher lamented his companion's foolishness. Doqonnimadiisu la yaabay. And explained, then he was wuxuu yidhi, when the names of things are incorrect, speech does not sound reasonable. When speech doesn't sound reasonable, things are not done properly. When things are not done properly, the structure of society is harmed. When the structure of society is harmed, punishments do not fit the crimes. And when punishments do not fit the crimes, the people do not know what to do. Everything is ruined, is ruined that time. Wax kasta markaa way burburayaan. Qur-aanka waxa ku jirta, yani magacu faa'iidadu leeyahay, in magacu wax walba kasoo bilaabmaa, micnuhu kasoo bilaabmo. Suurat Albaqara waxaa ku jirta, waid qaala rabbuka lilmalaa'ikati innii jaacilun fi lardi khaliifa qaaluu atajcalu fiiha man yufsidu fiiha wayufsiku dimaa wanaxnu nusabixu bixamdika wanuqadisu lak qaala innii aclamu maa laa taclamuun wacallama aadama alasmaa wacallama aadama alasmaa كلها ثم عرضهم على الملائكة فقال أنبئوني بأسماء هؤلاء إن كنتم صادقين قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم قال يا آدم أنبئهم بأسمائهم ما قاعد شيء بي فلما أنبأهم بأسمائهم قال ألم أقل لكم إني أعلم غيب السماوات والأرض وأعلم ما تبدون وما كنتم تكتمون. يعني سيسكت تجيان عقلي قبل آدم كان iyo qur'aanka iyo eedaha ilahay halkaas kaaga daliila moogta. Ninka Confucius qur'aanka waxba toona aqoonina kaba horreeyey intaasoo kunoo sannadood iyo taasi. Waxaan uga socdaa markaa.